Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn dariiqada Qaadiriyada, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb galay culimo, macalimiin, arday, xildhibaano iyo xubno ka tirsan ciidamada Somaliland. Soo dhoweynta kadib waxaa halkaasi ka hadlay culimadii ka qayb qaadatay soo dhoweynta culimadan ka tirsan dariiqada Qaadiriyada.
Aynu soo dhoweyna culimaadudiinkeennii iyo mashaaikhdeenii iyo salaadiintii iyo khulafadii diinta. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alculamaau warahatul ambiyaa", culammadu waa kuwa nebiyada dhexlay. Xadiidka kalena wuxuu leeyahay: "Alculamaa khulafaa'ul ambiyaa", culammadu waa khaliifyadii nebiyada. Ninka culammada cilmiga ku caanfalaa waa khaliifkii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku soo dhoweynayaa imaadka ay yimaadeen Hargeysa ay yimaadeen, waa culimmada Qaadiriye ee waaweyn, iyadoo culimmadii Qaadiriye ee Hargeysa joogtayna si lixaad leh ay u soo dhoweysay. Culimmadaas Qaadiriye ee halkaa qubateynka sheekh mashaayikhda ee saldhigu yahay xarunta koowaad ka soo ambabaxay oo aad iyo aad rag u fara badan ah, ilaa 200 iyo dheeraad ah, waxay labadan biloodba ku jireen xarumaha diinta lagu bartay, ardadu qur-aanka ku barato, hagaajintoodii iyo tabaabushayntoodii iyo hawshooda uruurintoodii ayay ku jireen labadan biloodba.
Hogaaminayo Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic iyo culimada la socda, wafdiga la socda, waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waa culimadii Qaadiriya ee Ahlusunna Waljamaaca. Waaligeed waxa weeye dalkan waxaa ka jiri jiray culimaadudiinku iftiin ba u ahayd kownkan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kitaabka Qur-aanka Kariimka, qaala tacaala: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Ilaah baa inoo tilmaamay in Ilaahay uu leeyahay addoommo wanaagsan oo uu ka ajiibo baryada iyo ducada buuri. Kuwaas waxa weeye inagamay dhammaanin ee way jiraan maanta kownkeenna way ka jiraan, oo culimadeennana ka mid ah, culimo kaloo fara badan waa ka mid ah, ahlullaahigeenu uu badan yahay buuri. Wafdigaa uu Sheekh Axmed Khaliif hogaaminayey aad baan u soo duweynay annagoo ka wakiila culimadii caasimadda buuri.
Horta maalinta ka soo qayb gashay soo dhoweynta culimmada aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu leenahay culimo ku soo dhowaada magaala madaxdii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ku soo dhowaada, sidaa iyo si ka badanna waa laydinku soo dhoweynayaa. Intaa kadib nin baa ila kabtamay oo wuxuu yidhi: "War qoladiini dowladdu miyaan maanta halka aad uga muuqataane?" Waxaan leeyahay dowladdii horta hadda anaa ka wakiila, madaxweynaha ducada anaa u qaadaya, dalka ducadiisa anaa u qaadaya, dowladda anaa u qaadaya, anaa u wakiila. Waanu qaadanay insha Allahu. Mar haddaad timaadeenna waynu sarki doonnaa, dowladdana waad arki doontaan.
Annaku waxaana ka soo banbaxnay xaruntii weyneyd ee Sheekh Maxamed Rabiic. 2 bilood baanu soo soconnay. Ummadda islaamka intaanu soo marinay waanu ducaynaynay, waanu hambalyeynay. Ilaa 200 oo tuulo waa soo marray, waanu u soo ducaynay, waanu u soo hambalyeynay. Roobkana Ilaahay waa u shubiyey. Taa waxaanu leeyahay alxamdu, Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye haddeertana waanu ku ducaynay, waanu ku ducaynaynaa Ilaahay inuu waddada toosan ina waafajiyo, roobka Ilaahay inoo shubo, nabadda Ilaahayna siiyo, muwaafaqada Ilaahayna siiyo, ummadda isku qalbi Ilaahay ka dhigo. Taasaanu ku ducaynay kuna ducaynaynaa. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin si aad noo soo dhoweyseen ee wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, oo culimmadii aad u soo dhoweyseen, oo madaxdii diinta meesha marisay aad u soo dhoweyseen. Jazaakum Allahu khayr baan idin leenahay. Aad baan idin leenahay qalbiga qaalaba.